Nambarkan Xamar iga soo wacaya muxuu talo? Nambar baa Xamar iga soo wacaya, waayo talo xilligan soo wacaya. Abal suga, nambarkaasaan qabanaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Habeen wanaagsan meel walba iga daawanaysaan ba dhammaantiin asxaabta halkan ku xidhan waad salaamaya. Nambar baa Xamar iga soo qabanaya, iga soo wacaya, suga bal nambarkan aan qabtay, suga. Halow, haa, waa kuma? Aadan Sunna ah. Aadan Sunna miyaanu ahay ninkii khatarta ahaa ee ku biiray Arsenal? Arsenal ninkii ku biiray maan ninkii Isaaqi Arab soo ma? Aadan Sunna, haa. Aadan, bay maqlaysaa? Ya Aadan, maxaa tiri? Aadan Sunne, fadiilatu Aadan Sunna miya sheekhii Hargeysa ka cararay ee nimanka Arsenal ku biiray? Waa gartay. Maxaad xilligan iga soo wacday? Xilligan waa xilli dambe, xilli xun weeyaan. Ta kale, nambarkayga adeer yaa ku siiyey? Nambarkayga cidda ku siisa waayo ya nambarkayga yaa ku siiyey? Horta nambarkayga sidaad kusoo heshaa waa halise, arrintaasaan ka baqanaya. Xaggee aad maxaa tiri? Maxaad meelaheed target garanaysaa? Ya iskuulka Abaarso? Ya maxaa tiri? Iskuulka Abaarsaa? Aadanow, may maqlaysaa? Horta waxaa qalada qofka nambarkayga kusoo siiyey xilligan naadir inaad soo wacdo may ahayd, waad iga naxisay ilaa hadda, ma garanaysaa? Waa naxsanahay. Waxa weeye Abaarso iyo maxaa tiri? 4.5 baa laga dhigaya bahalka. Maxaa 4.5 laga dhigaya? Ma ismiidaaminta 4.5 laga dhigaya, adeerow? Markaa maxaa waxaan qorshahaagu markaa muxuu yihi? Shanta degmada u qaybinaysaa? Ya see wax loo qaybinaya markaa? Saa loo qaybsanaya? Waxaa la qaybsanaya horta mahdiyad baa mise waa alaabtii kale? Abaarso laba gaari baad gelinaysaa miya? Subxaan Allah, subxaan Allah. Adeer, annaga hana soo marin, annaga hana soo marin oo magaalada Hargeysa maxaa tiri? Madaarka laftiisa ka hor. Aadanow, may maqlaysaa? Nin raga haddaad tahay oo nin raga wax fahmaya haddaad tahay, ka wareeji madaarka, madaarka Hargeysa, madaarka Hargeysa. Aadanow, ka wareeji adeer halkaa meeshaas maaragtay dhibaato iyo balaayo taaguma haynina, dhaafi aadanow, halkaa na dhaafi. Ya sayladda iyo haddaad doonto xoolaha qarxi, haddaad doonto xoolaha, haddaad doonto, ma garanaysaa arrimaheeda sayladaan ku beegayaa. Subxaan Allah. Aadanow, horta waxa weeye anu wax yar baan ku weydiinayaa, arrin yar baan rabaa. Mar haddii aad soo wacday, waxa weeye, ma garanaysaa, horta aniga nambarkayga cidda ku siisay baan u baahanahay. Anagu horta miyaan ku xidhnay, Aadanow? Hargeysa miyaan kugu xidhnay? Miyaanu ka qayb xadhiggaaga? Miyaanu ku farxnay? Maxaad xaafadda u keenaysaa sayladda iyo xaggan? Maxaad u keenaysaa? Maad ya adeero meelaha kale la aad, waxaan la aad anagu ma taagu mahayne, waxaana mana af naqaanay. Meelaha kale la aad haddaad dee waxaa dee magaranaysa, meelaha kale la aad, meelaha kale dadkaas aad Anderson Cooper la aad, waa sax weeye, sax. Anderson Cooper la aad haddaad doonto, Anderson Cooper iyo Hidda Dhowra. Shan gaari baan soo diraya bule. Subxaan Allah, warni wallahi arrintu waa adkaatay, way adkaatay. Aadanow, markaa qorshahaagu maxaad tiri? Arrinta barkada oo Barkhad miyaad dilaysaa isagana? Barkhad waa seediyey, waa nin seedigaya, hadil ninkaa iska dhaaf. Aadanow, may maqlaysaa horta? Aadan, ninkaa Barkhad kor uga baxniyo, iska daa waxba. Aadanow, horta waxaan ku iri anigu kuguma dhegin weligaa, waxba kaama sheegin, ma garanaysaayey, kuguma wiirsan. Xilligan horta inaad soo wacdaa qaladaa. Waxa weeye arrimaha aad ka hadlayso iyo waxyaabaha aad samaynaysana. Maxaa tiri? Waan ogaa horta in lagu dhibaateeyey, In mushkilad lagu keen, magaranaysaay, lagu xidhay, in lagu garaacay, in buudka laguga waxaasoo dhan waan ka warhayey, laakiin anigu kumaan faraxsanayn oo waan kasoo horjeeday xariggaaga, waan kasoo horjeednay, waan ka hadlay. Marka anigii ka hadlay inaad magaranaysaa iisoo hanjabto waa qalad dee, ma garat? Adigo arrintaada marnaba gelin adeer, waxbana kaama sheegin. Ka TikToka wax ka caayayna waa adigii dee ka hadlay. Wiilkii muxuu ahaa? Wiilkii TikToka caayda lasoo fadhiistay ee aad sawirkii soo qaatay, waan ogey kaas, waan ogey, waan ogey. Marka Aadanow, ma naga wareejinaysaa iminka waxaa mise waan iskaga baxnaa meesha? War saxana sii, waxbaa noo qarin, Rabadaan baa soo gelaysa. Aadanow, warna sii saxa, meesha ma iskaga baxnaa? Bal sugaadaan kugu socodaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War heedhaha, yaa nambarkayga siiye ninkan? Inaa lilaahi wa inaa ilahi raajicuun. Bal sug, ninkan dabagalaan ku dhuftay, suga, dabagale. Asalaamu calaykum taliye Dabagale, soo maa? Taliye, aad baan ku salaamayaa. Waa nin Mawlid idhaa Faransiiska jooga. Taliye, ninkii aada Hargeysa ka erideen baa ila soo hadlay. Shanta degmaba wuxuu yihi waan ololinayaa buu yihi, shanta degmo, waaxda Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax waa ka reebay, Maxamed Haybena waa ka reebay, Axmed Dhagax. Horta labadaa degmo ayuu u badiyey. Kuwa kalena wuxuu yihi kaariyon kaariyon baan u dirayaa. Dabagale, markaa imika xagga joogta adugu yaadeer? Masaajidkii tabliiqiyiinta ma ictikaaf baad ku jirtaa adeer? Meesha ictikaaf iminka waktigan looma baahnee. Ninkaa Aadan waa soo jeedsadayoo shan meelood buu taarget garaynayaa. Maxaad u diyaarisay? Imise guutaad u diyaarisay? Imise guutaad adeer u diyaarisay? Ciidankiiba Tukaraq bay joogaanaa. Ninkii waa soo jeedaa baan kuri, ictikaafkan iyo masaajidkan ka bax, Dabagalo, may maqlaysaa? Ninkii waxa weeye waa soo qaatay, wuxuu yihi meel ma dhaafi, madaar ma dhaafiyo, saylid ma dhaafiyo, Abaarso ma dhaafiyo. Kuwii kale waan ka maslaxay, waxaan ku uri meelaha kala gee baan ku uri, meelaha kala gee. Dee adiguna inaad xilligaa ictikaafto oo masaajidka waxa ka horeysa jihaadu dafciga ka horeeya, ma garata? Xoogay diinta mala aada uma taqaanide, laakiin jihaadu dafciga ka horeeya. Masaajidka aan ku jirin. Ninkii Nuux Taanina la hadal, kolle waa soo jeedaaye. Amniga hala sugo, amniga hala sugo. Rabadaanta hadduu doono dhexdeeda ayuu magaranaysa wax sameyn ah. Nuux Taani miyuu hurdaa? Subxaan Allah, kaas odayga ayaa amniga ku haleynaya. Odaygaasi amniga inaad ku hadlaysa maaha, Dabagale. Nuux Taani waa oday 80 jira, waxba ha ku hadlaynin. Uu hurdaa baa tiri, nambarkana ma qabanayo. Adeer, amniga hala adkeeyo. Anugu intaas baan idiin sheegayaa. Dhex jeclaa dalkaa iga haysa. Ninkii Aadan Sunna waa xanaaqay. Ilaa caawa waxaan ku murmaynay, wal madaarkun bal ka daa, madaarkun ka daa baan ku murmaynay. Waa iga diiday, waana igu dhigay, ma garata? Abaarso iyo Hidda Dhowr iyo waxaasna waa wuxuu yidhi kuwaasaa ugu horeynayaba. Laba gaadho waaweyn baan usoo diraya buu yidhi, laba gaadho waaweyn oo buuxa. Ha, kuwaasuu ku jiraan. Ha, haye, waa gartay. Bal waaye, masaajidka ka baxo, islaali, islaali, adiga laftaadu islaali. Aad baan kuu salaamaya Dabagalay. Waaye, Nuux Taanina waa hurdaa baa tiri. Nuux hurda weyne waa kaas. Laa ilaaha illa Allah. Wallahi halis bay ku jiraan dadkan oo iska hurdaan. Amnigooda Ilaahay unbaa haya dadkan amnigooda. War haya, ninkan yaa nambarkayga soo siiyey? Waryaarheen Soomaali, nambarkayga baa ninkaa usoo dhiibteen. Halistaa miya? Aadan Sunne yaa nambarkayga usoo dhiibtaan ba caawa gaadhay. Taliyihii waa hurdaa, nambarkiina silent buu ku tuurtay Nuux Taani. Dabagalana waa maqlaysa inaan la hadlay. Dabagalna masaajid buu ku jiraa, ku ictikaafay. Ictikaaf yaa u baahan? Khatar markaad ku jirto, khatar kusoo wajahayso, ictikaaf inaad masjid gasho, dadkaaga inaad difaacdaa la doonaya. Dalkii halkaasuu maraya. Muuse Biixina 7dii habeenimo seexday buuri. Muuse Biixina war dalka waxa ka dhaca kama warhay. 8dii 7dii habeenimo seexday si ciyaalkii Hurdo ayuunbaa labada indhood loo saaro, uu seexanaya baa odaygaa Muusana. Nuuxtaan waa hurdaa, dabagaloo qura ka soo jeeda, dabagaloo qura. Ninkaasuna masaajid buu ku jiraa, ku cibaadaysanaya. Halkan waxaan kala hadlayaa ciidamada qaranka Somaliland, feejignaan badan inaad muujisaan weeyaan. Nimankii idin madaxda ahaa midna masaajid buu ku ictikaafaya xilligaasoo salaatuleyl buu tukanaya. Kaasaaba ugu wanaagsan, kaasaaba ugu wanaagsan. Muuse waa hurdaa. Nuux Taanina waxa weeye nambarkiisiina silent buu geliyo, xataa nambarkii ma qabanayo. Muuse isagu u baktiyey nambarka. Markaa dalka Ilaahay unbaa maqan. Ninkii Aadan Sunne shan meelood buu sheegay, ma rabo inaan meelahaas sii sheeg sheego. Feejignaantaas waa bishan weeyaan, waa bishan Rabadaanta. Imise cishaa baa ka hadhay? Dhowr cishaa ka hadhay. Dhowrkaa cisho ka hor inuu dee Rabadaanta dhexdeeda ka dhigayo iyo inuu Rabadaanta bilowgeeda ka dhigayo aanan garanayn. Oo niman kale dee waa diblomaasiyiin, waxa ma sheegaan. Wax alliya waxay kuu sheegayaan ma jirto. Wax alliya waxay kuu sheegayaan, waxay xilligay kuu imanayaan kuuma sheegayaan. Laakiin wuxuu ihi waa la qorsheeyey, qorshihii iyo xataa arrintii waa laga hadlay, way ka wada fadhiisteen, they sit together, way ka fadhiisteen, arrintiina waa soo socota. Marka meelaha kale ee la target gareyn, iskuulka Abaarsa, waxaan leeyahay ardayda halkan hadday ga maqlaysaan, caawa waxa weeye waa habeen Salaase ah. Aadan Sunne farsamooyinkiisa kolley maalimaha Arbacada iyo waxaasuu wax sameeyaa. Arbacada, maalinta Arbacada iskuulka ha tegina, iskuulka ha tegin, ha ku dhimanin iskuulka, ha ku dhimanin. Waa maqlaysaa ninkaasi. Anigu waxa weeye Arbacada mid baan maqlayay kaag hadlayo lahaa Arbacada iyo waxbaa meeshaas aanu gelaynaa. Maalinkaa ma Arbacada iyo Khamiista iyo ilaa Jimca bal weekends ka jooga ardayda iskuulka Abaarso intaa la gaarsiiyo. Waan yaabay aniga nambarkayga waxa soo siiyey number Soomaaliya +25. Markii aan arkaan yaabay anoo live-ka ku jira iminka. Ninkaasna waxa weye waa cadhaysan yahay, aad buu cadhaysan yahay, waan ogey, anigu waan ogey. Meeluhu u cadhaysan yahayna waxa weeye iskuulka Abaarsa buu yidhi caawa, wax kala ma odhan. Ardayda hadday maqlayaan gaadhsiiya muuqaalka. Aniga lafteeda waa naxay, waan yaabay. Odaygii dhammaayay Aadan Sunne siduu nambarkaaga ku helay, arrintaa inaan ka daba tagay waa iga diiday, cidda siisa waa iga diiday. Ninka kule xataa gobolka Hawd baan u diraya buu ku leeyahy. War Hawd ka daa baan ku Hawd innagaa degnay, Hawd innagaa degnay, ka daa adeer, meeshaa ka daa. Nay daaquud iyo fusaaq baa joogtay buu yidhi. Waa maqlaysaan. Iskuulka Abaarso berri oo Salaasaa iyo saa dambe oo Arbacaa, Khamiista ilaa Jimcaha horta ha tegina. Ardayda yaryar waxaan u sheegayaa, waa maqlaysaan inuu toos ila soo hadlay ninkii Aadan Sunne, ilaa Jimcaha tegina. Hidda Dhowrna waxaan leeyahay habeenka Jimcaha iyo meeshaas waalanta wuu ogayay isaga laftiisu, lambarka iska bedel. Habeenka Jimcaha Hidda Dhowr iyo wiigan oo dhanba qofuna ha tegin, eriyadaha ag marin, gurigaaga joog, gurigaaga joog. Arrintan oo kale amni darro xun bay sheegaysaa in ma garanaysaayay. Waana sanadka sanadkiisii oo waa xilligii dee berigii 2000 iyo maxay gorta 28-kii bay ahayd markii ay malaa xilligii commissionka ay dhowrka meelood duqeeyeen, sida madaxtooyada, xarunta UNDP, safaaradda Etoobiya, meeshii kalena maxay adugu ilaa afar meelood baa berigaasna ma garanaysaa ay loo kala diray alaabta. Marka way maqlaysaan caweyskii waa horta caweyskii waa la iskugu yimid oo iminka sidii hore loo caweyn maayo. Aadan Sunnana siduu iminka ii sheegayo, Aadan Sunna Hargeysuu joogaa. Macnaha yani Aadan Sunna Hargeysuu joogaa macnaheedu maaha inuu Hargeysa isagu joogo, laakiin dadkii la fikirka ahaa ee la maskaxda ahaa ee isku caqliga ahaa in Hargeysay joogaan baan ku saa u fahm. Ma garat? Ninka Hargeysa waa joogaa, unugyadiisii oo dhan baa oo waxantii oo dhan baa taalla Hargeysa, waa lagu tababartaa, waa laga ogiyey, masaajidada qaar baa lagu tababartaa. Waxaan aan ka hadlayaa maaha, waa war xoga oo aanay saxaafadda xataa ka warhayn. Saxaafadda xilligan soo jeedaa waa tii wariyaha waxaan soo qori karee Aadan Sunna la soo xiriiri karaa waa kii. Way wada hurdaan dhammaantood, berri bay warkan arkayaan. Marka waxaan ii sheegayaa Hargeysa way joogaan, waa masaajidada lagu tababaraa sida la sheegay, masaajidka Dabaqeynka oo kale, Masjid Dabaqeyn xagga sare, xagga masaajidka xagga sare in lagu tababaro oo sida loo jimicsaday, sida difaaca loo galo, arrimo badan baa arrimaha inaan ka hadlo meesha for security purpose ma rabo. For security purpose arrimaha noocaas oo kale inaan ka hadlo meeshan ma rabo, laakiin wuxun baan idiin sheegaya, waar Hidda Dhowr haddaad ku socotay oo rabtay Jimcaha booking aad ku lahayd, aakhira booking ha u jaran, aakhiro booking ha aakhiro baska ha u raacin baan kuli. Joog gurigaaga joog. Ardayda iskuulka waxaan u sheegayaa in iyaguna magaranaysa ay aada isu ilaaliyaan, aanay maalmahan soo socda tegin.
Waxaa kaloo sheegayaa qolooyinka iyaga laftooda, sayladda xoolaha maxaa ka galay? Sayladda xoolaha maxaa dad qalad sameeyaa jooga? Dhowr dhowr hudheeloo kalena waa sheegay. Ya dhowrkaa hudheel waxaan ku uri, bal waxaa naga duwo dee adeer magaranaysa arrimahan mayba lama duway buuri. Marka xaaladii Muuse waa hurdaa, Nuux Taani war dalkan war kama hayo. Hadhow wuu iska soo xanaya dareysoosuu leeyahy waddankan ka war hayaa. Ninkii dabagalo qura, ninkii dabagala oo qura kasoo jeeda dabagalana markaan la hadlay waxa uu sheegay inuu masaajidkii jooga, muxuu ahaa masaajidkii tabliiqiinta ee bariga magaalada Hargeysa ku yaallay, muxuu ahaa magaciisa, Masjid Tabliiq, masaajidkii weynaa kii buu joogaa. Markaa dee dab baynu ku ciyaaraynaa, halis baynu ku jirnaa iminka, halis. We are in very serious condition. Khatar baynu ku jirnaa, khatar amni baa aynu soo food saartay. Ninki wuxuu yihi waa in 4.5 baa laga dhigay weli bahalada iminka. Sidii hore, berigii hore Muqdisho qurun baa lagu koobi jiray, laakiin 4.5 waad fahmaysa hadalkaasaan filaya, si wanaagsan baad fahmaysa. Ta kale waxa anigu aan la yaabay Aadan iminka hadalkiisa aan ka fahmay, ninkan horta wax badan waa qaranayaa. Waxaa laga yaabaa inuu noo xataa inuu meelaha qaar ka banguuraya, laga yaabaa meelo kale ka dhigayo. Amniga horta anigu dhowr meelood baan soo jeedin lahaa in la ilaaliyo amniga madaarka Cigaal aad ha loo ilaaliyo. Hotel Mansoor oo uu yidhi isaga, Hotel Mansoorna aad iyaan loo tegin. Hotel Mansoor aad ha u tegina, Summer Time ha tegin. Allahuma salli calaa Maxamed. Xataa hoteelada maaragtay xaggaasuu yaro badanyay baalku suu sheegay isagu, oo dee nimankii xidhay baa xaggaa u badnaa, soo maha? Abaarso waa sheegay, iskuulka magaranaysaay, muxuu ahaayey, Abaarso Tech iyo iskuulka muxuu ahaa, Shamsudiin muxuu ahaa, iskuulkii maalintii dhaweyd Joy Ciisa. Targetku waa xaggaas. Marka hodheeladan magaalada intan hodheeladan xataa waaweyn ha tegin, hodheelada waaweyn meeluhu target gareynayo, hodheelada waaweyn dhammaan way ku wada jiraan. Aadan Sunne hodheel yar dad ka qadeynaya ma raadsanayo, laakiin meelaha caloolweynta joogtaan raadsanaya, saasuu leeyahay, ma garatay? Marka ambassador ba ambassador kuma soo darin. Ambassador inaan ay maadariyiin ba ma garanaysaay iminka ku jirta hodheelkaan malayna waa ka duway baan filaya. Ambassador waa ka duway, inaan beesha aba malaa ayaa degan baan malaynaya. Adigu ambassador ma sheegin, laakiin Mansoor iyo Summer Time buu weliba aada ugu adkeeyey aad. Summer Time waxaa ka socda markaanu ma garanayo. Meelahan Aadan Sunna uu sheegayo iminka ay maqlayseen, meelaha uu sheegayo ay maqlayseen, fusuqa ka socda ee la qaranayaan garan laha anigu. War waxaan ku ihi Aadanow, iskuulka Abaarso maxaad ku ogaatay? Maxaa yani maxaa sababaan ku maxaa sababay inaad Aadanow arrintaa ka hadasho? Dadkuna amarka Ilaahay, dadkuna meel walo wax ka socdaan ama wax qaldan ka socdaan bay garanayaan, ma fahanti? Qof iminka kabankaan arkayaa meelahaas waa meelaha uu calaamadsaday, idinkaaba caasii sheegay, waa run. Ta kale mataqaanaa meesha Aadan Sunna wuu ka hadlay, waraysi baa laga hayaa iminka, waa kan biijigii ku jira. Bal Aadan aan mar labaad ku celiyo, suga. Ani ninkan nambarkayga wax soo siiyaan garan lahaa iniyo ya ninkan nambarkayga wax soo siiyey Barwaaqo University. Ha, yes, ninkaasoo soo qoray, sax. Ha, yes, halkan ilowsana waa kaas. Barwaaqano waa sheegay. Marka waxaan ka baqanaya idinkoo iska hurda balaayadku. Bismillaahi war hee dhaha, xilligan lifekan soo galay, bal dadka gaarsiiya. Meelaha ayaan aada loo tegin, hala iska ilaaliyo. Ya halis baa lagu jiraa, halis baa lagu jiraa. Waxbaa Mansoor waxbaa ka soo casheynaya. Haddaad rabto Scandinavianka tag ama Ambassador tag, meelaha ayagu. Aadan, alow Aadan, meelaha maxaa tiri?
Idiin sheegay naseexada haddaad aqbali weydaan cidhibteeda waad ogaan.
Naseexada- Aadanow, maxaa tiri Aadan? Bal Aadan niyo arrimahan uu ka hadlaya.
Meeshuu joogaba in la dumiyo.
Halkee?
Waxaan leeyahay markaa gaar ahaan gobolladii aan ka imiyo.
Maxaad leedahay?
Waxaan maanta idiin sheegay naseexada haddaad aqbali weydaan cidhibteeda waad ogaan doontaan waxaan idiin sheegay.
Aadan, maxaay baan aqbalna? Naseexadaad sheegaysa oon aqbalna maxay tahay? Waa maqlaysaa?
Waxaan u imidan daaquud iyo nidaamkiisa meeshuu joogaba in la dumiyo.
Daaquud.
Waxaan leeyahay markaa gaar
Aadan, dhegeyso horta, isug, isug Aadan, isug, isug Aadan, Aadan waa isug.
Maanta idiin sheegay
Isug horta, waxbaan noo sheegin Aadan, wax yar isug Aadan.
Naseexada waad ogaan doontaan.
Inaad annaga nagu soo darto waa qalad Aadanow, qalad weyn. Dee dagaal qabiil bay noqonaysaa Aadanow, wallaahi billahi taala dagaal qabiil bay noqonaysaa.
Daaquud annaga nama hayo, diinta islaamkaanu haysanaa. Annaga ma iskuul Abaarsaa nagu yaalla? Maxaad xaggan naga du adeer, waxa naga du. Haddaad Ilaahay garanayso naga du, ood nin sharaf le oo karaama le tahay naga du, ood wax fahmayso oo ciyaalkii magaalada Hargeysa tahay naga du adeer, naga du meeshaas. War waa maqlaysaan niyo, waa maqlaysaan. Daaquud kulaha, daaquudka meesha jooga waxay adeerow annagu miyaad nagu aragtay meesha?
Dadka waxaanu iyo
Bal dhegeysta ninkaas, dhegeysta.
Joogaba in la dumiyo.
Dumi.
Leeyahay markaa gaar ahaan gobolladii aan ka imiyo.
Haye.
Waxaan maanta idiin sheegay naseexada haddaad aqbali weydaan cidhibteeda waad ogaan doontaan.
Wallaahi qabiil dee annaga eg eg aadanow yaa la isku soo meeraysanay. Hadda annagu waanu isnaqaana inagu. Hoy hoy aadanow, qoriga dhig baan kuri, qoriga dhig. Annagu ma aqbalayno sheekadaas, ma aqbalayno. Hal gaari xataa nooma soo diri kartid. Waar aadanow, kaariyoon xataa nooma soo diri karti annaga, kaariyoon nooma soo diri karti aadanow. Ma aqbalayno waxaad wadda aadanow. Baasha 4.5-ka haddaad doonto meeshaad u duuysa adaa yaqaanayo. War waa maqal. Saas weyn. Anugu afkii reerkan aadan kugula, asalaamu calaykum aadan, afkii reerkaan ku hadlaya, nimankaa Garxajis afkoodii baan ku hadlaya. Kadub baalka kadub kadub aadanow, haddaad Ilaahay taqaano kadub. Reer kalena waan kaaga ergeynaya aadan, way maqlaysaa aadan? Horta aadan isdeji, anigu kaamaa xanaajinay. Kaa waa xanaaqay, su-aalaan weydiiyo ka xanaaqay aadan, Aadan Sunne oo su-aalaan weydiiyey ka xanaaqay, isla markaasna cararay oo igu dhigay telefoonka kaas. Khalaas, balaa kusoo wacda, balaa kusoo wacda, waa maqlaysaa. Waxa weeye waxaan islahaa dhowr reera uga ergee, dhowr reer baan islahaa uga ergey, laakiin xataa aniga waa igu diiday, waana dhigay. Su-aashaan weydiiyey buu ka xanaaqay odayga, waa cararay, ma garata. Naga du anigu ma mataqaana. Eeg, qofka ragga ah dee ninka naga du haddaan ma ceeb ba ma fuleynima adeer. Anagu waxaan lamaan qabsan, waxaan lamaan qabsan. Waa telefoonka waa iga soo wici kartaa suga. Wallaahi arrintu waa xuntay, arrintu waa xuntay. Suga suga suga, waaba laysoo wacay, suga. Okay, numberka WhatsAppka waa iga soo wici kartaan. Ninkii aadan waa igu xanaaqay, waa dhigay. Su-aalan weydiiyey waa ka xanaaqay. Aadan, su-aalahayga uma adkeysan kartid. Aadanow, su-aalahayga uma adkeysan kartid. Waxay soo qortay, "Please aadan, don't kill us," hana dilin. Aadanow, wallahi inaanan waxaa aqoon, wallahi waad maqlaysaa. Ama iminka igu dhig telefoon amida haddaad intaa in leeg meeshaa ka samayso, ma fahamti? Haddaad intaa in leeg aniga meesha aan kuu sheegay aadanow ka samayso, wallahi billahi tallahi carruurtaada maqan kar aadanow. Anigu waxaa ma aqaano aadanow, ma qoro waxaasaan ku. Haddaad in leeg intaa samayso, reerkaagan ka jaraya aadanow. Bal wakaasi samey waaye ilaa caawan ku leenahay naga du, waxaan nagama duuyso ma. Anigu waan aqaana, anigu waan aqaana, anigu waa meeshaan kaa raadsanaya, waan aqaana aadanow. Mee samee samee wakaas. Bal inaynu kala baxno, inuu layna kala maxkamadda Sheekh Dirna kala saartiin kala wada arki. Intaa in leeg haddaad aadanow samayso, anigu ciddaan ka jaraya waa ciyaalkaagan ka jaraya. Waan ma dayni anigu, caqli ma lihi, caqli ma lihi baan kuri aadanow. Haddaad arrimaha ila timaado ee waxaan ma dugaysaa, meelaha kale ma gelaysa ya. Anigu waan raadsanayaa, kuwaasaan magaranaysaa ay raadsanayaa. Wiil baanan dhaafayn, cid baanan dhaafayn, waa aday taqaanaa. Ha iga xanaajinin, iga du waxaan meelaha kale gee baan kuri, meelaha kale u waalid baan kuri aadanow. Waa diiday. Su-aal baan ku weydiiyey, halkii su-aal waad u adkeysan wey, waad carartay aadanow, waad oroday. Maxaa ku dha arrintaas? Waa qalad. Arabow, ninka ma naga qabsanaysaa? Arabow, ma maqlaysaa? Aadan waa isku dilay telefoonkaas. Waxa weeye aniga de markii hore isagaa soo wacay, waxaan ku uri xogta uu sheegay baan gudbiyey. De adeer, annaga inuu nagu soo meerso waa qalad. Annaga inuu nagu soo meerso idhaahdo laba gaadhaan geynaya kulaha kaaliyoon xataa nooma soo diri kartid. War laba xabo oo ma garanaysaa ayay xataa laba xabo oo isku xidhan oo laba nooc nagu annaga nooma soo diri kartid adeer. Ha beeshaan afrikeeda ku hadlay ka duusoo kumaanano, waa inaad ka duudaadi ya Arab ka duu iyagana wax fahal aadanu. Meeshan adeero waxaan siyaasadii cilmi aqoon ku dar. Waraba maqlaysaa ninka carruurtiisa jilib bay joogaan. Okay, carruurtiisa haddii la waayo, okay, carruurtiisu jilib bay joogaan miya? Jilib bay joogaan oo in lama helayo miya? Aadan ciyaalku adeerku yahay baa jooga Hargeysa. War anigu horta eeg aadan, anigu badihiisa ma gelayo, baddayda ha soo gelin, aniga ha igu soo meeraysan aadanow. Waa kuu sheegay meeshaad wax ka raadsanayso, waa taqaanaa, raadso.
Maxaa isu keenaya? Soo qalad ba? Anugu miyaan kuula imid arrimahaas? Ya, miyaan kuula imid weligay Allah arrimahaasoo? Miyaan kuuri 4.5 ba markaa anigu xaggaa ma keeno, magaranaysa? Axmed Dhagax miyaan geeyey wax? Weligay ma geyn. Adna ma keeni kartid meeshaas, ma keeni kartid, ma keeni kartid. Ma carruurtaadu Jilib ha joogaan, kuwa adeerka u tahay baa lii soo qoraya raadinaya. Anigu nin wax raadiyaan oo magaranaysaa isir doonaan, magaranaysa. Waan u sheegay Aadan, waa maqlaya. Ama telefoon ama Xamde igu daawo ama Cali igu daawo, waan ku dareemsanaya inaad daawanayso, Aadano. Anigu waan kuu sheegay, Aadano, wiilkii yaraa sas baad qaadsiisay ee TikTokga diinta ka caayay, marar badan baad usoo hanjabtay. Dee wiilkuna uu toobad keenay. Aadana wiilkaas uu toobad keenay. Wiilkaasaad nagu haystaa. Wiilka Haykal waa toobad keenay, iminkana khamiis buu xidhay. Markaa diinta Islaamka qofka hadduu toobad keeno, toobaddu way furan tahay. Maa lam yuqarqir, qofku intaanay naftu intaanay halkaa soo gaadhin way furan tahay, ama aanay cadceeddu ka soo bixin, Aadanow, min mashriqiha. Wiilkii Cidagale waa toobad keenay, maxaad ku haysataa, Aadanow? Habeen walba inaad hadalkiisa soo qaadato maaha. Habeenkii lagu waayey, Aadanow, ninkii ku raadinayay ku baafinayay baan ahaa, ma garat? Markii dambena waxaa tiri waa la helay baad soo tiri, waa la helay baad soo tiri. Markii dambena waan igu waraysiga BBC ka dhageystay inaad ma garanaysaa inaan ku raadinayo ogaato. Waxaa tiri waa la helay, ninkii raadinayay, raggii kale ii hadlayeyba waa mahadsantihin. Ma fahamti? Rag yaqaan ma tiid, Aadano, waan ku dareensanahay. Wiil baad ku dhegantay, wiilkana wuu toobad keenay. Diinta Islaamka hadduu qofku ka toobad keeno wixii dembiya, dee waxa weeye Ilaahay baa u dembi dhaafay. Hal wiil baad leedahay waan raadinaya, hal wiil baad markaa annaga laba gaari noogu soo diraysaa, ma aqbalayna arrintaas. Waan kuu sheegay. Meelahaaga kale iyo arrimihii kale aad qorshaysay raadso. Ya Aadan way maqlaya, way maqlaya, waa kaasi daawanaya. Axmed Jiidle miyuu daawanaya? Axmed Jiidle Abaarso wuu sheegay oo dee shalaytana waa sheegay, maantana waa sheegay, waa ku celceliyay Abaarso. Wuxuu ku celceliyo kale, ma garanaysaa, Joy Ciisa. Intaasiba xaggee ku yaalaan? Abaarso waxay ku taallaa Gabiile way u dhowday. Iyaga marka lagu sii socdo Gabiley ay u dhowday. Hal gaari ka warran waa ma aqbalayna, ma aqbalayna. Marka anigu Dabagala waan la hadlay. Dabagala horta waa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan, laakiin cibaado ictikaaf buu ku jiraa. Dabagalana mushkiladda haysta waxa weeye jihaadu dafci, maa yacrif jihaadu dafci. Anigu si guud baan idin leeyahay feejignaada dhammaantiin. Haddana anagoo si guud idinla hadlayo idinka naxay, haddana haddii xaafadahaygii loo soo waaridayo waan ka qabanaya. Aadana waan iga sheegale naga du. Aadan telefoonkii waa igu dhigay, su-aashaan weydiiyana waa ka xanaaqay. Jigjiga-yar buu yidhi, Jigjiga-yar, balliga Jigjiga-yar xaafadaha degan ha iskaga guuraan. Haa sax, balliga Jigjiga-yar waa sheegay. Jigjiga-yar baad ku nooshay miya? War midaan ii sheegay waan kusoo celinaya. Meelaha calaamadaha cas saaran yihiin, Red Cross meelaha ay saaran yihiin baan ii sheegay. Dhegeysta warayskan imika aan anagu anoo lifeka saa ugu jira ayuu soo wacay Aadan. Waxaase nambarkan Soomaaliya kaa soo wacaya waa xilliga. Waan eegay, waan eegay, markii hore maan qaban, waan qabtay, waa salaamay. Waa kuma? Aadan Sunni. Xataa magacii waa bedelay, ya Abu Fawsaan buu la baxay. Waa Abu Fawsaan buu igu yiri. Abu Fawsaan garan maayo waa kuma. Aadan Sunne markii uu yidhi ee uu yidhi nin noocaasaan ahay oo beesha Araba oo saasa, markii baan gartay. Haa, Aadan ninkii baan raadinayay, nimanka Jilib joogay soo haa, isagii Jilib buu jooga horta, Jilib buu joogaa. Markaa wuxuu yidhi ninkii baan ahay, maalin dhowtana waad raadinaysa, waad mahadsan tahay. Waxa weeye waxaan kuu soo wacay arrimahaas uu sheegay. Markaas ridhi magaranaysaay Abaarso beri laga bilaabo ilaa iyo wiiganba ardayda ha la gaadhsiiyo iskuulka, ayaan la tegin wiigan, ayaan la tegin iskuulkaas. Jaamacadda iyadana ma garanaysaay Barwaaqo uu sheegay oo meelaha ugu waaweyn ee calaamadsan weeyaan, dhowrkii saddex gaari meelahaas. Waxaa kaloo uu sheegay hoteelada waaweyn magaalada qaar badan buu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay meelaha muhiimka u ah sida dekedaha, madaarada, waxaasoo kale. Marka meelaha dadku ku badan yihiin oo dhan waxaan leeyahay meelaha samxadda oo dhan ha la yareeyo, xafladaha badan ee dee lagu jiro iyo hodheeladan sida ma garanaysaa Hiddo Dhowr oo kale. Jimcaha waa dadku aad bay u joogaan habeenka Jimcaha, habeenka Jimcaha Hiddo Dhowr aad baa loo joogaa. Aadan hadduu soo ruqaansado hal mar, intaasoo kunoo qof baa ku jirta meesha, halis baa marka ku jirta, ha tegina iyagana. Aadan waxaa kale uu sheegay inaanu masaajidada wuxuu yihi ma taabanayo.
Masaajida ma taabanina buu yidhi, Masjid Calimataan, masaajida waaweyne sharafta leh. Waxaa kale uu yidhi, ma garanaysaa, masaajidka tabliiqiyiinta, waana sababta imika dee uu malaa dabagala halkaasuu sii galay isagu, ma garata. Dabagala waxaan ku leeyahay masaajid ka soo baxo dalka difaac ha ku hadlaynin dabagalow. Muuse iyo Muuse lixdii seexday iyo taani oo telefoonkiisu damsan yahay oo qeyr mas-uulinimo badan ka muuqato, nambarkiisu waa dansan yahay, telefoonkii waa xidhay, war meel lagala xidhiidha ma laha, raadiyogii ma shaqaynayo, wixii oo dhan, warbaahintii o dhan ma shaqaynayso, waa hurda. Subaxu marka meel wax ka dhacaan buu leeyay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Tukaraq iyo filinkan Tukaraq iska saar cajaladda, cajaladan Tukaraq intaad meel dhigto, ninkan hanjabaadaha soo diraya ee arrimihiisu cadcad yihiin si looga hortagi lahaa, amniga loo sugi lahaa, for security purpose ayaana isku sheegaya. Halis baa lagu jira, halis baa la daaqaya. Waa maqlaysaa wuxuu ku sheekay ninkaas, waana afkii Cali Dheero weyn, afku ku hadlay waa afkii Cali Dheero weyn. Ya maxaad tirahdeen? Soo qorqora bal meelaha ku jira aynu sheeg sheegno. Aad uma xasuusto, meelo badan buu sheegayay. Soo qora bal si aan u garto. I weydiiye meeshaas ma ku jirtaa commonka, in common section. Leave me alone, Mawlidi dhaaf. Dee maxaa lagu dhaafaya walaal? Meesha la isku dhaafaya ma jirta, meesha waaba la qaybiyey gawaadhadii. Maxaa me saan u xasuusto bal waxay in comment sectionka waxaa kusoo qortaan meeshaas may ku jirtaa Mawlid, meeshaas may ku jirtaa, i weydiiya si aan uga jawaabo. Gabadh baa waxay leedahay dhaaf. Maxaa lagu dhaafaa walaal? Dhaafis baa ilaa caawan doodaya ninkii. War ka reeb baan waxaan ka waayey, war madaarka nooga reeb, madaarka nooga reeb baan ka waayey. Madaarka waa meesha ugu xunay dadka kusoo dega, gaalada balaayada kusoo degto kule. Soo qora xaafadaada, soo qor xaafadaada, soo qor si aan magaransaayey u ogaano meeluhu sheegaya inay ka mid tahay. Aadan Sunne Abu Fawzan buu la baxay, Abu Fawzan ma sheekhi buu ku anigu ma garanay. Saalax Fawzan ibnu Fawzan baan maqashay. Abu Fawzan buu la baxay, Abu Fawzan baa la dhahay minka ninkaas. Halis weyn waaye, aad baa halis dio, halis baa lagu jira. Ardayda in la fasaxo wey, ardayda in la fasaxo weeyaan. Wiigan Hidabis ha waa meesha ugu horeysa, iska ilaali, ha tegi walaal. Hidabis baa soo qortay. Hidabis waa meelaha ugu horeysa. Wiigan haba tegin badda, maxaad ku kafee xataa ka cabin. Axmed Dhagax niu ma sheegin, degmada Axmed Dhagax ma sheegin. Odayga laftiisu Fiqi tolkii kama jarna tagay. Axmed Dhagax ma sheegin isaga. Axmed Dhagax wuxuu yihi stadiumkaas haddii ciyaari ka jiraan baa okay. Axmed Dhagax kuma jirto. Soo qora meelaha ku jira saan isku sheego, hala soo qoro. Xilligaa waxay soo jeediyey inaan amniga ka shaqeyno oo security-ga iyo nabadda iyo xasiloonida ka shaqeyno waa muhiim. Ninku meelo badan ayuu carabka ku dhuftay, meelaha carabka ku dhuftayna dee in dadka looga digo waa muhiim. Maxaan meesha u fadhinaa anugu? Maxaan meesha u fadhinaa? Isagoo ninkana soo wacay, arrin buu sheegay, wixii o dhan buu sheegay. Bal soo qora. War heedhaha, maxay soo qortay gabadhaas? Kuma arkayo. Eg, ninkan shaksi ma raadsanayo horta. Eg, dad meel hal qof oo meel fadhiyo hebel gaar uma raadsanayo. Ya Barkhad buu kusoo diraa. Barkhad waxaa ku ninkaas waa seedigaya, dhaaf baan ku uri, ma garata. Seedi waa beere, dhaaf baan ku uri. Isha Boorame miyuu soo hadal qaaday? Okay, Samira, Isha Boorame, Isha Boorame hal meel buu kusoo hadal qaaday. Wuxuu yihi jaamacadda Hargeysa wax fiican oo lagu bartaa oo isku dhex munkarkii fusqii baa isku dhex jira buu yihi, oo jaamacadda Hargeysa dee shareeca wal qaanuun oo laga bartaa, waxaa kaloo laga bartaa buu yihi, ma garanaysaa, waxyaabo kale oo sida, ma garanaysaa, gender balance iyo rag iyo dumarku way siman yihiin, waxyaaba noocaas oo fusuqa laga bartaa. Marka wuxuu yihi maadaama fusuqii iyo wanaaggii isku dhex jiro, waan iska daynay buu yihi. Meesha jaamacadda Hargeysa kuma jiro, waa la tegi karaa iyada, ardaydu waa caadi, laakiin hal habeenun, habeenka arbacadun aad arbacada jar jaamacadda, laakiin habeenada kale iska tag. Guriga Cirro ma ku jira? May. Guriga guddoomiyaha xisbiga Wadani may kuma jiro. Guddoomiyaha xisbiga Wadani gurigiisa kuma jiro. Guddoomiyaha xisbiga UCID kuma jiro gurigiisu. Labadaa guriba wuxuu yihi man dakhala daara Abu Sufyaan fa huwa aamin. Waa maqlaysa mafle hadalkiisa ugu dambeysay, man dakhala daara Abu Sufyaan fa huwa aamin. Soo nebigu mu odhan man dakhala alkacba fa huwa aamin? Guryaha ciddii gasha way aamin bay tahay buu yiri. Saasuu soo qoray. Waan maqlay, waa maqlayseen. Okay, waayahay, bal meelaha aad rabtaan ee aa ka baqanaysaan soo qora saan hal mar isla eegno. Anigu wuxun baan rabaa inaan shacabka u digo. Shacabku Aad bay hurdaan. Meel walba waa la buuxaa, meel walba waa la ordayaa. Dee ninkiina halistaasuu soo wadaa. Muusena waxba kama oga dalka. Inamadii yaraaye Muuse wadwatay, maxaa la ohan jiray, security-ga, inamadii yaraaye, magaranaysaay, uu wadwatay ina Muuse bixina, waxaan war kama hayaan. Ciyaalada lacagta la siiya waxaan ma ogadi, waxaan war kama hayaan. Lacag baa la siiyaa oo waa sirdoon yaroo dee iyagu waxay ka adeegayeen qof shaksiyo saxaafada waxaasay dilaayo, laakiin waxaan arrimahan Aadan Sunne waxba kama qaban karaan. Horta midaan idiin sheegaya, hal arrin iga qora. Aadan Sunne magaalada Hargeysa ku dhashay, intaa kusoo leekaaday, waa 70 jir, magaalada Hargeysa kusoo dhashay. Markaa xaafad xaafad buu garanaya Aadan Sunne. Caawa Hargeysa khararad buu ku hayaa baan ku uhi. Xaafadda halkaas iska daaye, sakad sakad buu garanaya, iska daaye, guri guri buu garanaya. Maha Cali Dheere oo meeshaa kasoo hadlay, maha Aadan Sunne, maha Cali Dheere iyo Aadan Sunne way kala duwan. Soo maad garan? Ninkani magaalada Hargeysa dhakadu ka haya. Wuxuu garanayaa xataa laababkuu garanaya, laababka halkaas laab baa mara, halkaas wadada yar, wadooyinka xaafadda yaryar maaragtay, kuwaasuu garanaya. Hataa guriga Muuse hadduu rabo inuu booqdo, si fiican buu booqan karaa. Aadan Sunne guriga Muuse hadduu maca tegayo, cid ka hor istaagaysa, 100 wado laga soo galo yaqaana. Wadadan ciidanku fadhiyaan maaha, 100 wado kusoo geli karaa. Arrintu markaa niyo waxaan idiin sheegayaa, ninkani waa nin aad dadka u yaqaana, dalka iyo dadkaba si fiican u garanaya. Xataa caqliyadda xilligaa seexataan buu ogyahay ninkaas, iyo xilligaa soo jeedaan iyo xilliga aad qaylaysaan. Dad wada marqaansan baa tihin. Anigu waan idin dareemayaa marqaan oo wada marqaansantihin, ma fahamti? Ninkan hadduu doono habeenkiiba adeegan maayo, maalintii u adeeganaya, waayo maalintii habeenkii oo dhan baa marqaansantihiin, subaxiina waa hurdaan, ma fahamti? Adoo hurda wallahi laba gaari kaa dul dhici doono. Maslax Muuse, dhalinyaradaas Muuse gruubkiisaas way ku jiraan nimanka hawada loo diray. Waxaanu yidhi nimanka Coldoon weeyaan, soo dhibaateeye weeyaan Coldoon, ma garanaysaay? Bal Adna Aadan ma garaaca? Adna Aadan ma garaacayso. Dhakhtarkaan leeyahay, bal nimanka caddaanka ayo waxyaana ima Adnana way hurdaa, ma joogto. Khadku ka baxsay Adna Aadan, nabarkeeda khadku ka baxsay waay. Marka me Adna Aadanna waxaas laa aad u sheegto tiraahdeed baleedo meesha dhakhtarka nimankii wejiga sanbabkaa lahaa keeni maas lahaa tiraahdeed, laakiin nambarkeedaba shaash uu ka baxsan yahay. Nambarkeed garaacday, lama heli karo ayuu soo qoray. Marka lama heli karo dee waa ma soconayso, lama heli karo. Haye, nin qosol bayd ka tahay. Ninkana magaalada Hargeysa ma yaqaana, ninkana xaafad xaafad ma idin yaqaana, ninkana ma idin garanaya horta? Haa dhaha. Waxaana ku jirtaan markaa suurada bilowda waxay arrintan ma jirto. Okay, ma jirto, hurid waaye, hurid, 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 ma jirto, soo ma? Aniga warkayga ma dhegeysan, soo ma? Hurid waaye. Iskuulka Abaarso dee berri taga waaye. Intaad buu qaadato xataa Abaarsaan u socdaa. Ana waan idiin sheegay iskuullada aan tegin, goobaha aydan booqanayn waa idiin sheegay. Macna maxaad ka soo qabsanaysaa adeer? Maxaa laga soo qabsanaya aniga? Maxaa laga soo qabsanaya? Meelaha bal uu sheegay inaan idinka dugaan rabaa rabadaanta kor weeyaan arrimahan ay nimankii way qorsheeyeenba, qarashkii way bixiyeen. Keep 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 calling Adna. Adna nambarkeeda khadku ka baxsay. Marka maxaa miyaa wacaawan? Marka laba jeer baan wacay, khalaas, waa situu isku dhantay. Ha niyo me waan kala hadlay beesha, waan kala hadlay. Waxaan ku uri beesha niyo wax haba soo dirin. Qaar badan waa ku leeyahay, waan ma soo jeedaan horta? Qaar badan halkan ka arkay, wallahi billahi, kaadi iyo xaar baa ka socda. Idhegeysta, may maqlaysaan? Anigu warkaan aan siiyey waa war aan meelo badan waa maqlayseen. Aan ninkii iga soo wacay aan weydiiyey su-aalihii aan weydiin lahayd dhan waan weydiiyey. Ilaahay horta inaga nabadgeliyo, aamiin dhaha. Ilaahay aadankaas sharkiisa Abu Fawsaan, Abu Fawsaan, Ilaahay shirkiisa inaga nabadgeliyo. Abu Fawsaan, waxaan ku leeyahay Ramadaan baa soo gelaysa meelahaas niyow, ma garanaysaay, waanan dareensanay inaad arrimo badan oo dhibaato badan oo lagu geystayna aad anugu ma garanaysaay dee nimankii ku dhibaateeyey haddaad shaqshaqsi u garanayso inaad raasitaa fiicnaan lahayd, laakiin haddana in aad tiraahdo anigu waan ku janno tegayaa waktigan mima yara fiicnayn, laakiin haddii adigu aad goosatay, keep going baan ku leeyahay. Waa maqlaysaan. Markaa wuxun baan warkaa ninkaas soo wacay arrintiisa waa maqlayseen, waan la hadlay. Xataa waxaan ku uri marka waa maqlaysaan reer taliya Dabagal, waxaan ku uri saddex guuto, saddex guuto oo horina, saddex guuto iyo laba urur diyaari baan ku uri. Laba ururoo ciidan waa ilaa 40 nin diyaari oo meelaha checkpointskaa dhiga, sida meelahu magacaabay iskuulka Abaarsa hor dhiga. Waan u sheegay Aadan, magaranaysaa muxuu Dabagala, waan u sheegay, waxaan ku uri dhowr ciidan ma haysaan, diyaar ma yihiin? Wuxuu ku leeyahay Tukaraq bay ciidankii oo dhan joogaan. Markaa Tukaraq waaye haddaba waaye warna ma hayside, Tukaraq baa tiri ciidankii o dhan baa ciidankii o dhan Tukaraq buu joogaa baa lagu leeyahay. Tukaraq maxaa yaala ya Tukaraq ciidanka laga soo celiyo, halis baa lagu jiraa, khatar ya. Waxa weeye Dabagale way maqlaysaa, waan kugu celinaya. Qolada immigrationku ninka Dayb la dhahaa ma garanaysaa horjoogaa u yahay immigrationka iyo waxa dalka soo gelaya ha aad ha u ilaaliyaan. Dadkani horta waddankay imanaya soo ma ogidin sidii berigii horeba dee 2008-dii dadkii wixii sameeyey madaarkay kasoo degeen, guryihii magaalada ka kireysteen, kadib hawlihii bilaabeen. Ma garat magaalada Hargeysun baana dee laga adeeganaya, geerashada iyo meelahaasay dee tegayaan oo hawlahaan bay ka sameyn. Marka madaarka waa in la ilaaliyaa, checkinga waa in la ilaaliyaa dadka soo degaya, qof walba hudhalku degan yahay, numberku degayo waa in magaranaysaa la daba socdaa, la follow up gareeyaa, fiisadiisu, xilligu joogayo, cidduu u yimid, waxaasoo dhan ilaaliya. Immigrationka qaybta madaarka nu sheegay waa iska hurdaan. Adeerayaalow, hurdadan aad ku jirtaan iska daayo. Weliba ninka la Cumar Sayid oo aan aaminsanahay nin balwad le ninkaas maaha, uu soo jeedaa, laakiin shaqaalaha ka hooseeyo dhan baa baaba, shaqaalaha madaarka ka hooseeyo dhan waadu muqaylin wey, waydu marqaansan yahay marka Cumar Sayid laga reebo. Marka waxaa idiin sheegaya shaqaalaha madaarka habeenkiina qayla, subaxiina idinkoo mirqaansan dadka u shaqeeya. Dadka maba arkaysaanba markaas nin xalaytoo dhan mirqaansanaa, subaxii dadka qof kale uu noqonayaaba iska uu caajisan yahay, very crazy, very lazy weyn, uu iskaga dhufanaya intariga, iska soco leeyahay, lacagtaysii soco. War dadka waddanka soo gelaya hudheeladay degaya daba socda, gaari daba dhiga, yaad adiga magaalada ma degan tahay, xaggeed ka timid, amniga xoojiya. Madaarka Hargeysa dhalinyar badan oo fiican horta qaar fiican ku shaqeeya oo dee qaylin way jiraan, laakiin way isku dhex jiraan, waa mixed ya. Madaarka waa meesha laga soo gelayo weyn, masallaha fiyugana guryaha cidda laga karaynayo waa in aad loo ilaaliya ya garasho. Kolley anigu waxaan ogahay horta meesha dadka waxaan kula talin lahaa, horta meesha ugu amnisan mataqaana magaalada Hargeysa hal meel ba ugu amnisan. Amniga horta Ilaahay baa haya, laakiin meesha ugu amniga badanla waxa weeye waa madaarka masallaha area wey, waa intaas wey, waa intaas badanaa waxba kama dhacaan, weligeedna waxba kama dhicin. Meesha lagu baabaa waa UNDP da, waa suuqan xaggan ma garanaysaay dee madaxtooyada iyo waxaas amni ma yaalo meeshaas moogti, dadkan halkaa amni ma yaalo, beri horena waa la qarxiyay soo mogid. Yani amnigu aad wuxuu ma garanaysaa ugu xoogan yahay dhinaca madaarka, xagga madaarka amnigiisu aad buu adeegay, waan dareensanahay, waayo 2015-kii mahayd mar aan Hargeysa kasoo degay, aad baa loo ilaaliya meesha, waxba kuma dhacaan. Ta kale dhalinyaro aad u firfircoon iyo rag khataraa ka shaqeeya meeshaas. Gawaadhida waa la daba galaa, hodheelkaaga macaa lagu soo ogaanaya, hebel baa yimid caynka saas, muxuu ahaa hebelkani, muxuu ahaa, aguu ka yimid, yaa yaqaana, ma garata. Marka Qaybta madaarka xaggaas koonfurtu amnigeedu waa 90% waa karnaa, 10% waa laga yaabaa in wax dhacaan, laakiin 90% waa aad bay fiican yihiin. Xataa hodheeladooda maaragtay laguma soo dhunto. 2008-dii meelihii laga adeegtay oo dhan meel qura waxay ahayd 26-ka Juun iyo degmada Koodbuur. Haddii UNDP du halkaasi ku taallaa, madaxtooyada iyo magarasa safaaradda Etoobiya, saddexdii meelood ee ugu waaweynaa dadka ku dhamaadeen saddexda meelood baa. Madaxtooyada aad is leedahay malaa amnigeedu sugay ma sugnaa, ma fahanta? Yacni kaabado waaweyn baa la dhigay, wax kaloo la qabanaya, wax kaloo micnaheeda kaabadu weyn gaari un baa laga dhigay, ma garata? Ma gaari un baa markaa dadka wax ku dilaan, kuma dilayan ya. Weliba meesha ku taallaan waa meel xun dee. Madaxtooyada meesha ku taallaa waddadan hormarta, guryaha kusoo jeeda, meelo badan baa laga shoot garan karaa, waa halis weyn. Waxay ku taallaa, ma garanaysaa, deegaan aan fiicnayn, waana sababta loo soo haweysanaya, ma garanaysa? Laakiin haddaad, ma garanaysa, hodheelada waaweyn magaalada koonfurta sida Ambassador kala degto aad iyo weliba Scandinavian hotelka aad buu fiican yahay, yani securitygiisu waa uu sugan yahay, Ilahay baa horta securityga haya. Waxaa kaloo aad u fiican isaguna Adamis hotelka la dhahdo, isaguna xaggan, ma garanaysaay, u dhow, ma garanaysaay, buurta, aad buu fiican yahay kaasuna. Marka waan dareensanahay oo dee meesha kamarada CCC camera midhan baa ku xidhan, madaarka laftiisuna aad buu fiican yahay, laakiin waxuun baan ka hadlayaa dadka soo degaya inaa qabataan ya. Meeshaas badana waxba kama dhacaan, laakiin dadka soo degaya ee baasaboorka kusoo gelaya dee magaalada soo gelayan, soo khatarta magaalada soo gelaya. Marka aad u xoojiya meelahaas baan idin leeyahay. Sax, maxaad soo qortay? Nimankii baa way daawanay malaha. Xogta bal soo gudbiya. Okay, xog baan haya bulle wiilkaas haye. War WhatsAppka iga soo garaaci kartaan ya. Magaalada Berbera niyo iyadaan garanaysaa muu soo hadal qaadin, laakiin Berbera waxaan malaynayaa waa magaalada dee laskaga dalxiso, fusuq badan kama jiraan sida de laga warhayo. Markaa Berbera kuma jirto iyaduna ya. Berbera iyo Sheekh iyo Burco iyo Burcada diinta aad looga faafiya, Burco kuma jirto. Burco hal meel baa lagu soo daray. Salaam calaykum.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Booliid waan ku salaamay inaad fiican tahay.
Alaykum barakaatu. Soo dhaweynaa barnaamij ma la socota?
Ilaahay maadiina adigo. Haa, si fiican baan kula socdaa inaad.
Aad baan ku salaamaya.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. War mujaahidka waa ku soo salaamay. Sheekh waa ku soo salaamay. Sheekh Adan Sunno.
Ha, niyo sheekhi baa mar dhow la soo hadlay, waa maqlaysay.
Ya.
Halkee joogtaa horta adigu?
Haye. Aniga Ingiriiskan joogaa inaad.
Niyo, Meelo badan oo ay Garanaysaayey ay booqan doonaan buu sheegay.
Ya. Sheekh.
Marka meelihii ay booqanayeenna wuu sheegay, waa maqlayseen. Marka niyo dee dadka feejignaada maan leeyahay oo dee meelahaas yani nabadan badan iyo dee isdhiganina meelay sax ahayn arrintaas.
Horta nabadan badan waxay keentay waxaan ba nabadan iyo nabadan baan haysanaa oo lagu wareeriyey Somaliland. Marmarka qaarkood inaad maxaan nabad ku haysanaa? 30 sano ma khaniisnimo iyo Anderson Cooper baan ka dooranayna wax laga dhintaa jira moogta.
Codoonna waa in la soo daaya buu yiri, weliba shuruudaha codoonna ku daray haddii lasii daro.
Dhimashadu mar bay Mujaahidka Coldoon haddaa lasoo sii dayn waayo, qasab waa inuu kusoo sii daaya imika.
Marka adigu in la booqdo goobaha Abaarsoo kale iyo Barooqo kale inay booqdaan waad taageersantay soma?
Qasab saka u daloolo ninkan askariga. Aad baan u taageersanay, weliba hala gubaan u lahaa dadka wax ka dhigay iyo kuwa wax ka dhigtaba iyo waalidiintoodaba moogtay. Qolada miidiyaha soo fadhiisata maalin walba Coldoon baan dhiiggiisa nabarnaayo waxaa le moogtay wax naloo diladaaya iyo ka in la gogoyaa ku fiican moogtay.
Waalidiinta horta waxba ayaa la googay.
Ya, Dhaqan xumada meesha.
May Adigu waxaan baan leenahay inta fusuqa ka wada haddii dee laga adeeganayo horta way carruurta iyo carruurta horta dembi ma laha, dee iyagu mabay qaanin gaadhin, laakiin waxaa adigu dhaqan xumada wada oo dhan ee dee shareecada kasoo horjeeda oo dhan sax haye.
Baruur baa baruur qudhiso ya ayaa la odhan jiray moogtay mawlidow.
Waa gartay. Marka adigu waxaad leedahay halasku wada daro, halasku wada dara le.
Halaysku Waxoo dhan baa isku wada daro moogta, xabad yaanu reebin meeshoo clean nadiif, inta yar nadiifta aynu ogoloon aan ka soo kaxaysano ya hay marka waa hay.
Waay, meelaha kale Aad leedahay, meelaha kale aad leedahay, Aadan, waad ogtay meelaha kale uu duqaynayo adigu.
Hay.
Bal waa ninkaas maqlaysaa, ninkaa hal arrin kuma waafaqsanin anigu. Waalidka iyo waxaas, waalidka in la laayo maaha, carruurta in la laayo maaha. Carruurta waa carruurteennii, waalidka waa waalidkeennii. Wixii fusuq wada dee arrimaha diinta iyo arrimaha badan ka soo horjeeda, kuwaas waa la odhan karaa ha la booqdo, laakiin carruuraha iyo waxaas meesha kuma jiraan iyo magaranaysa. Waayo, ninkaasuna Ingiriisku igala soo hadlayay, waa maqlayseen, aad buu xanaaqsanaa. Coldoon arrintiisana waa ka hadlay, Coldoonna waa la sii daayay buuri, waa maqlayseen, waa run sax, Coldoon waa in la sii daayaa haddii nabad la rabo. Waa yahay, Naasir waan soo qabanaya. Naasir, caawa dadku aad bay u kacsan, xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay, isdejiya. Bal qofkaasaan soo qabanaynaa kale ee isaguna ku jira khadka. Kamarada saa u dhiga, ya kamarada saa u dhiga. Qofka gastiska ahaana waa qabso oo kamarada saa eeg, mobilka saas u dhig, ya saas u dhig, saan magaranaysaa ku soo qabto. Way soo qora meelaha aad ka baqanaysaan in uu odaygu booqdo, goobaha uu booqanayo iskuulka Abaarso in ardayda laga saaro. Anugu waan aaminsanahay waalidka laftoodana inaanay arrimahaas aanay dee meeshaas ku dhibaate dhib ka soo gaarin, waan aaminsanahay. Marka inta horta bal xaaladdu degayso ha la iska joogo, yaa la tegin guryaha carruurta. Qaab online ahaana ha lagu dhigo, qaab online ahaana ha lagu dhigo, saasaan soo jeedinaya. Ardayda waxaa lagu dhigi karaa distance oo kale, meesha ha tegina, ardaydina wax aqoontii siiya, sidii markii coronavirusku ka dhacay oo kale, ya sidii markii coronavirus ku dhacay oo kale ardayda u sameeya oo dee ma garanaysaa qaab online ugu dhigo inta dee bal arrimahan ay dee dhinacuun dhacaya. Anigu intaasaan idiin soo jeedin lahaa. Ninkaasna isagaa dee maqlayseen inuu dee xanaaqsan yahay. Ya barnaamijka intaas ku soo afmeeraya. Adeed ba mahadsantihiin, habeen wanaagsan baad leeyahay. Xogtaasna kolley ummadda sii gaarsiiya saanay goobahaas uu booqanay odaygu aanay u tegin oo dee aanay la kulmin odaygaas kula kulmin meeshaas. Waayo, su'aalaha bal comment sectionka ku soo qor su'aasha haddaad wax su'aala hayso intaanan ka bixin soo qor. No, dee WhatsAppkayga ma haysaa marka. Isagii baan ka baqanayaa inuu soo qabso ninka talo Abufawsaan ugu qoranta isagii baan. War isagii baan soo qabanaya suga. Waan salaamaya, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan baad leeyahay.